Shirkadda diyaaradaha qaranka Soomaaliya ee Somali Airlines ayaa la filayaa in ay dib u bilowdo duulimaadyadeeda bisha Sebteembar ee sanadkan 2026, kadib in ka badan 35 sano oo aysan shaqaynin tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey diyaargarowga loogu jiro dib u howlgelinta shirkadda, isagoo xusay in duulimaadyada cusub la filaya in ay bilaabmaan bisha soo socoto. Dib u soo noqoshada Somali Airlines ayaana waxay noqon kartaa tallaabo muhiim ah oo lagu soo celinayo shirkad diyaaradeed oo qaran, iyadoo muddo dheer aysan Soomaaliya lahayn shirkad calankeeda sidata oo si joogto ah ugu shaqaysa duulimaadyada gudaha iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xilligan martigeliya shirkado diyaaradeed oo caalami ah, waxaana ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee wadamada Itoobiya, Qatar iyo sidoo kale Turki, kuwaasi oo isku xira Soomaaliya iyo sidoo kale dalal badan oo gobolka iyo caalamkaba ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay dhowr jeer waxay shaacisay qorshayaal lagu soo celinayo Somali Airlines, hase yeeshee waqtiyo kala duwan oo la qorsheeyey dib u bilaabashada shirkadda ayaa dib u dhacay, taasi oo keentay in qorshuhu muddo dheer oo dib u jiitamo. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Julaay sanadii 2025-kii ku dhawaaqday in ay iibsatay laba diyaaradood oo nooca Airbus A320 ah, kuwaasi oo qayb ka ah qorshaha lagu soo nooleynayo shirkadda diyaaradaha qaranka. Heshiiska iibka diyaaradda ayaa lagu saxiixay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana xilligaasi ku dhawaaqay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Faarax Nuux, ka uu sheegay in diyaaradahani lagu shaqayn doono magaca Somali Airlines muddo 2 bilood gudahood ah. Bishii Oktoobar sanadii 2025-kii, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in Somali Airlines ay dib u bilaabi doonto howlahooda ka hor dhammaadka sanadkaasi, iyadoona saraakiisha xilligaasi tilmaameen in diyaargarowga marayay heerarkii ugu dambeeyey. Somali Airlines ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1964-tii, waxaana ay muddo dheer ahayd shirkadda calanka u sida Soomaaliya, iyadoo ka shaqayn jirtay duulimaadyada gudaha iyo sidoo kale caalamka. Howlaheeda ayaa hakad galay kadib dagaaladii sokeeye, waxaana ugu dambeyn ay si buuxda loo joojiyey sanadii 1991-kii. Haddii qorshaha hadda jira uu hirgalo, shirkadda waxa ay dib ugu soo laaban doontaa hawada Soomaaliya xilli dalka oo wado dadaala lagu horumarinayo kaabayaasha gaadiidka iyo sidoo kale xoojinta isku xirka Soomaaliya, dalalka gobolka iyo sidoo kale suuqyada caalamiga ah.